Magacyadooda mudug guddoomiye ka yaabaysaa, Afaa Jaban iyo Wis Khaliif iyo waxaan la fahmayn wa.
Bistoolada wati xabadkoo iiga dhuftay dhinacaaniita oo bidixda naas korkiisa oo xoogoo igu dhuftay. Keen oo ay dhahay, keen markoo ay dhahay, waa fiiriyey, waxaa umaleynaya qof aan aqaano oo igu ciyaarooyo.
Gabadhu waa la hardamay, waa la hardamay, bastooladii aas wuu soo aadaa oo ka soo qaatay. Saabiriin waa tanaa marka.
Gabar fiicanaa tahay, waxaa lagu aqoonsaday inaa gabar geesiya tahay. Guulayso. Shukaansiga intuu ku dambeeyey shukaansiga horta?
Shukaansigii markaa kasoo tegay aad, mudane.
Kontonka adaa ismana marshimiya?
Haa.
Raabaraa taa miya adig?
Maya, maya.
Lacagtii aadu aa ka bixisada?
Lacagta waa jirtaa, ayagay jirtaa.
Mobile iPhone aa qaadatay, saasaa laidin haystaa. Eedaas ma jirtaa mise ma jirto?
Waa jirtaa.
Haysee u jirtaa?
Habeen habeenada ka mid ah, aniga majeedaa oo Shangaani joogo, waa Afaa Jaba isoo wacay.
Afaa Jabanaa kusoo wacay?
Haa. Ninkeena igu yidhahda, intee aa dhaha, dumaashiyaa u socdaa, shukaansi aadi rabaa camal, dhar tuutana waa wataa, inaa kuu dhiibtaa rabaa ayaa dhahde. Yar saaxiibkeyga feekon la ah, ninkan Axmed Awkar laleeyahay, aa wacday oo ii yimid. Waa soo raacnay degmada Boondheere, waa soo aadnay. Markaas soo aadnay, dharka tuutiya wuxuu igu siibay Jubbo, iskooska Jubbo. Markuu igu siibay, aa ka soo bedeshtay dharkayga waa watay, aa u dhiibay. Waa is soo raacnay. Markaa is soo raacnay, aa dumaashiyo aaday. Arrimaha hayste ma sheegi kara ani, laakiin asigaa la weydiiyaa. Markaas soo baxnay, waa is soo raacnay, aday dharkaa u bedelay, Boondheeroo imaaday. Dharka tuutiya anaa watay, dharka tuutiya anaa watay.
Tuutihiisi?
Haa, tuutihiisa oo militariga ah.
Qorigeeda?
Maya, qori kuma wadan, hubna kuma wadan.
Ase qorigiisa ah?
Ma aqaan, wuu qaylaay, laakiin qaylaadoo ka soo kaca meel qaylaada muqaayada aa ka soo kaca. Waa is soo raacnay. Markaasay taa adii Boondheer imaanay, gurigii oo galay, feekonta meelaa baakimanay oo ii soo noqday. Adiga mootada majeedaa ka soo kacnay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnayna, adi mobile oo ii dhiibay.
Mobile?
Haa.
Oo ku dhiibi?
Haa. Mobilka markuu ii dhiibay, wuxuu dhahay, shaqaa leeyahay majeedaa, adiga mobilka noo soo kala tuur, wax allaala majeedaa waxa ii soo diraysana ii soo dir oo bilaahi yaa dhah. Waa soo baxay. Yar yarkan ay is yaqaanaan, yar oo yarkan Abuukar ay is yaqaanaan, feekoolnaha aa u imaana oo Cabdifataax la leeyahay aa u imaanay, waa ku wareejiyey. Marka lacag markaas muctaad waxaa uu ahay markaas $50 camal.
$50?
Camal ah ani muctaad u ahay. Lacagtii adiga ka soo tuurtay, ninkan xataa beecis maba galinba.
Ninkaan he?
Ninkii ii dhiiba beecis maba galinba. Lacagtaa waxa aniga iskaaga muctaadkaa u ahay iskaaga dibir.
Kontonka adaa ismana marshimiya?
Haa, wax kalena ma jiraan.
Intee ka soo qaadeen idinka mobilka? Ka see loo qaaday? Dumaashidii maa laga soo qaaday?
Maya.
Gabartii la shukaansan maa laga soo qaaday?
Maya.
Intee ka soo qaadeen?
Busley meel ama jeedaa u baakiman aniga. Xaafadii oo shukaansigii oo soo dhammaystay, arrimihiis markuu soo dhammaystana maarat.
Shukaansiga waa la tegey horta miya? Waa tegey.
Haa. Ka bacdi aa soo naqanay, waana is soo raacnay. Markaa is soo raacnay, adiga mobeelka soo wada ma jeedaa oo iga daba imaaday oo dhag igu dhahay feekonta anoo saaran.
Maya, mobilka markii la qaadanayo soo awood lama rabo qoray wax yaa qoray, qoray la'aan ma qofka laga qaaday mobile?
Soo ku soo qaada aniga ma aqaan.
Maya, qoray inuu wataba og waa ogaa kartaa, laakiin maho.
Markaasaa ani markaas hub kuma ogeenba. Markaa u imaahayo maarat, hub kuma ogeen. Kow markaa u imaahayo hub kuma ogeen.
Tuutiis ma celis?
Tuutaan waxaaba ugu siiwaba adee Shangaani aa ugu siiyo, asi iska joogaa dhahday, waa soo kala tuuraa dhahday, waana ka socday.
Hal mobile bis maa la qaaday?
Hal mobile bis hal qaadaba, wax kalena ma jiraan.
Axmed Abuukar u dhiib, Axmed.
Aa, guddoomiye.
See wax u jiraan adiga? Raggaanaa gacan ku siisaa lagu dhahay inay alaab dhacaan.
Mudan guddoomiye, horta anigu Iskhaliifa soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Iskhaliifa.
Wis Khaliifa ku soo wacay?
Aa. Bartamaha ugu imaaday, wuxuu dhaha Boondheer igeey, waa isoo celinayay. Markaa soo baxnay Jubbaa, waxaa ka soo marnay ninkan yarkaa iga dambeeya. Marka aniga yarkaa mis naqaano, ma fahanti. Waa soo baxnay, wuxuu dhahay xaafad dumaashiya igeey oo dhahay. Waa soo wada markay meeshaan masaajidka oo Salaxa ma arkin oo Busley oo istaajiyey, labadooda iga degtay guddoomiye. Markay iga degteen, yarkan oo tuutooto ayaa agteyda taagnaay, laakiin cabaar oo ii jiray. Kabacdi mootada oo yarkaan iyo yarkaan ay yimaadeen, mootada soo raaceen. Cabdicasiis igiyaa la dhaha, Cabdicasiisaa keen. Kabacdi lacagta oo mootada kirada iyo tuuraa dhaha ijaarka. Kabacdi wuxuu dhahay moobeelaa wadaa ayaa gadaa. Cabdifataax iyo yar lalaa ayaa u tilmaamay yarka gad. Kabacdi ani mootada iyo tuur lacagta ijaarka.
Yaa hubaysnaay labadood horta? Hub yaa wad?
Labadooda aniga hub qofna ku ogeyn. Kan waa soo maray, kanna asaabi soo wacaabo.
Qora a ka ma wadan miya?
Maya, qor ma wadan.
Baskooladna?
Iskooladu ma ku arkin Talyaani.
Towreyni?
Maya, maya, maya.
See ku qaateen mobilka? See lagu soo qaaday?
Qaabka lagu qaado mobeelka ma sheegi kara guddoomiye, been kuu sheegaya.
Maya, meel meesha waa istaagteen la dhahay, soo qof lagama qaadin gabadha?
Ani baakinaa ku jira, arrimaha dhan wax ma ka ogeyn.
Baakinka marka adiga maxaa ku qabanaysa meesha baakinka? Soo ninka baxay ma sugaynin ninka wax soo qaadaya?
Haa, nimankaasaa sugaya, mobeelkii iska daawanaya marka.
Qofka laga gadaay iyo waxaa isku geysay miya Wiis Khaliifa?
Iyo Khaliifa.
Iska fadhiis. See wax u dhaceen? See wax kugu dhaceen?
Bisha haddii lasoo dhaafayay 11-keed, maalin oo sabti ah, habeen Axad ay soo galayso, 1 sac oo waxyar dhiman maqrib iyo cishi inta u dhexeyso, shaqaa ka imaaday, xaafadda u socday. Marka Xamarweynaha gaari uu soo degay, Xamarweyne ilaa iyo Boondheer waa lugeeya, marmara iska lagu baxsadaa, waa lugeynaya. Xaafadda markaa soo gaari, interloog intaas luuq intaas soo gelin, mootaa meesha taagneed, mooto kale soo istaagtay. Mootadii kale markay soo istaagtay waa shakiyey, mootadaa fiiriyey, saddex nimanaa saarnaayeen, waa ismashquuliyeen. Marka anigaa fiiriyey, waa cudubileystay. Marka waxaa isdhahay xaafadan caadi waa nadiif waa, wax maluu qaatee. Taleefonka marka gacantaan ku hay waa isticmaalaya, waa leexday, waa leexday. Marka taleefonka waa soo baxsaday, waa isticmaalayay, dhegaa watay. Marka xoogoo markaas socday guriga camal albaabka xagga markuu ii jiro meel oo xoogoo mugdiyaa jirto, markaa maraya ninaa arki, waa iskay soo horjaray, bistooladoo lasoo bistooladoo wati, xabadkoo iiga dhuftay dhinacaaniita oo bidixda naas korkiisa oo xoogoo iigu dhuftay. Keen oo ay dhahay, keen markoo ay dhahay waa fiiriyey, waxaa umalaynaya qof aan aqaano oo igu ciyaarooyo. Markaa fiiriyey aa arkay qof aan aqoonin inuu yahay, gadaala ugu sigtay, waa igu soo daba sigtay. Maraa damcayna ordo, haddana waxaa dhahay haddaa ordo qofkan bistooladoo wataa ama wax kugu dhuftaa. Marka wiilalaa xoogaho ii jireen oo meel oo mootooyinka laga raaco, wiilashiyaa marka taleefoonka agtooda u tuuray. Wiilasha agtood ma gaarin taleefoonka. Marka waxaan markii koo bastoolada oo igu dhufanaya markaasaa naxay, gacanteeda way gaabatay. Marka waa baxay meesha taleefoonka markuu u dhawaaday, bistooladoo wuxuu gashtay geeska, taleefonkoo soo qaatay, wuu soo kala wareegay. Markuu kala wareegay ordaa wiilasha mootada aragtay. Markuu sii orday oo mootada sii raacay, laba wiila ii soo orday, mid mooto anaa raacay, midna gadaali iga daba socotay. Waa bursanay marka ilaa iyo waxaa bursanee Beerta Nabad. Intaa sii socon marka taargadaa ka qortay. Wiilka mootada wuxuu dhahay taargada ii qabo. Marka waxaa ku dhahay taargada ma qabo kariyaa dhahay, xoogahoo maskaxdeeda waxa waaye taleefonkeen. Niclaho ii dhiibi, wuxuu dhahay taargada ii qor, taargada ii soo yeeriyey, taargada yaa qoray. Saa u bursaneen jaamaa galnay. Marka ay kafeekoomay wateen, anaga bajaajaa wadani, derbiyahay ka boodeen. Marka way naga fogteen, waa soo noqoni dhinaca taaladaa soo aadnay ee meel checkpoint yaalo, gacankaa la geliyey. Mar gacanka waxay dhaheen saldhigga tag, saldhigga Boondheer aaday. Marka taargadaa soo qortay, taleefonka wax dhanaa soo qortay, meesha laga qaad. Marka waxay dhaheen haddii lasoo helo anaka kusoo wiceeno. Kadib malii soo wicin. 26da markay maraysa habeen oo 3 sac meelahaas u dhexeyso, barti taleefonka laiga qaatay, mootadii oo shidaal la'aan ah oo meesha lagu riixayaa mid oo isku aabanahaya arkay. Wiilkii ay soo wacay. Marka wuxuu dhahay Saabirin, taargada lambarkeed ii sheeg. Taargada lambarkaa u yeeriyey, kalarkeed ii sheeg oo dhahay, kalarka noocaas waa dhahay. Marka wuxuu dhahay mootada waa hayaaye, soo baxo ay dhahay. Intaas soo baxay meesha oo ii tilmaamay se iskula xarbinaya, meel horey isla tageen, laamiya isla gaareenbo, si wiilka isku dhignaa. Marka furoo ka baxsaday wiilkii. Markaa tagay waxaa arkay wiilku isku waalo midka mootada wadaayeed. Markaasaa ku dhahday maxaa isku waalowsa, wax maa isku ogtahay? Maya. Haddaa wax isku ogaan sharciyaa jiro, saldhigaas la tegaynaa. Haddaadan wax isku ogaan waa lagu soo baaraa, waa lagu soo deynaa, cid wax kaa rabta male. Aan mootadan taleefonaa la iga qaatay, waan u dilanahay. Haddaan dembi lahayn ayakaa kusoo kala caddeynaaye, waa lagu soo fasaxaa. Wiilka ilaa askarta ay ka imaanayso wuu iswawaalayay, walaalkii askari, walaalkii saa kane bootoo gale. Marka shibaa ka dhahay ani askartii aa imaaday, asi waa la waday, mootadana waa la qaaday, saldhigaa la geeyey. Maalinta kale liisoo wacay, imaa baa liigu dhahay, waa tagay, 3 saacaa tagay. Waxay yacni fal kastoo u dhacay wax dhanaa liiga soo qoray, anakaa kusoo waceyna ay dhaheen. Marka ani midka mootada wadaa wejigiisa habeenkii ma arkin, labada kalaa wejigood arkay. Midka oo bistoolada igu dhufanaya, teleefonka iga qaadanaya, dhar caadiyo wati, bistoolo ku weesnaa. Laakiin midka kale la socdana wuxuu wati shaati oo tuute ah oo cagaaroo wati. Labadaasaa wejiyadooda aqoonsaday, laakiin midka mootada wadaa wejigiisa ma aqoonsanin ani.
Marka mobile noocee lagaa qaatay?
15 Pro Max.
Adi maxaa qabataa?
Xayaadaa ka shaqeeyaa, kashiiraaya.
Aa tahay.
Qaybta oo jikinkaa joogaa.
Adiga gacantaada ku qorta mee qofka kuu gurmanayo?
Mootada walaalkay soo qabtay mootada.
Lambarka aad ma qorta marka hore?
Taargada haa, niclaha wiilka ii dhiibay, iisoo yeeriyaa dhahay. Marka taargadaa qortay, taargada waxay ahayd A1H 83. Niclaha ku qortay. Markaasaa askarta u yeeriyey, saldhigan anaa tagay, anaa soo qortay.
Walaalka ha aqoonsado marka
Walaalkii aqoonsada, taargada wuu hayay asina. Anina maalin kasta waa baxaa, marka oo mootada bajaajka aa saarana, mooto kasta feecom waa fiiri jira taargadeed. Yacni toban iyo dhowr beri ag soo wareegatay, mootada meel ku xareysneeda oo maleyna maluu shaqaynaynin. Marka habeenkaaseeti ma aqaani Shidaalka ka dhammaaday, barti taleefonka laga qaatay asoo lagu riixay, bartii oo ku qabtay, isla bartii taleefonka laga qaatay.
Goorme la soo celiy telefonkaaga?
Taleefonka ayaan dhexdaasa lii sheegay, lii soo wacay. Maxaa la wiilka oo kiiskayga haya wuxuu i dhahay taleefonkaada waa la soo helay, maxkamadoona yaala oo igu dhahay. Ma arkin laakiin aan ilaa hadda.
Ma waa taqaanaa hadda miya?
Taleefonkay waa aqaanaa.
Marka kee aragt kuwa aqoonsata adiga kuwaas?
Midkan geeska jiro iyo kaas xagga jiro. Midka dhexda mootada wadaay ma aqoonsan wejigiis, ma arkin habeenkaas. Labadaan arkay geesaha jiraan.
Marka waxaa dalbanay?
Wayna i dileen, taleefonkana way iga qaateen. Taleefonka ilaa hadda wuu iga maqan yahay, ma arkin, waana u dilanaya cidaan.
Iska fadhiis. Warbixi arrinta oo moobeelka.
Taliye gudoomiye, moobeelkaas asoo beeca lii keenay degmada Cabdicasiisa jooge, anoo marshabiyeedka mootadeeda iska dul fadhiya aa moobeelkan lii keenay. Lacag intaasaa ku rabnaa lii dhahay, diyaar waayaan dhahay, waa dhiibaa. Moobeelka waa iska dhiibay. Ayaan haddii la kala maqnaayne kadib waa laigu soo noqday, moobeelkii la isku haystaa lii dhahay saldhigga. Saasaa ku imaada, moobeelkan iskaga dhiibay.
Adiga moobeeladaa gadaa miya? Maxaa dhax?
Yaa, maya, maya.
Maxaa qabataa? Shaqadaada maxay tahay?
Ana mootoolahay, feekoonle.
Moobeelada maa kala gedisaa? Waay moobeel laguu keenaya inaa moobeel u baahan tahay yaa u sheegay dadka?
Ma oginbo, laakiin waxaan jaanis waay magada kartaa lee lii dhahay bis.
Waa gaata marka.
Haa.
Yaa kuu yimid oo keen ku dhahay moobeelka?
Saldhigga Boondheere.
Aa ku soo wacay?
Haa, saasaa ku soo celiyeyba.
Lacagtii aadu aa ka bixisada?
Lacagta waa jirtaa, ayagay jirtaa.
Way kaa maqan tahay?
Haa, way iga maqan yihiin, waxa ahay ma laha.
Laakiin moobeel weyn oo iPhone adiga naftiga $50 farsamaa ku jirta meesha maho?
Moobeelka moobeel shaqeeya isaa casmeen, iPhone ahay oo xiran yahay, shaasha saar loo naqahay.
Shaasha saar oo naqanaa?
Screen saar. Markuu taleefanka shaashada dhulka kaaga dhaco jabo kale, mid kale aa gadaysa booskiisa gadayaasi, kaasaa lagu saaraa.
Dhulku ku dhacsanaa miyaa waddansanaa?
Oo daarnaa.
Iska fadhiis.
Goobtii uu xafiiska booqday waa goobtan uu dhaca lagu geystay Boondheero waaye, faras magaalihii waaye. Markaan magaalada waa la iskala soo tegay duurka. Mootada dhaca lagu geystay waa mootadan xafiiska xeeraalinta gacanta ku hayo. Moobeelka Saabrin ee lahayd waa kana, mudane guddoomiye, xafiiska gacanta ku hayo. Dabagal kadib xafiiska ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan halkan ka shido CCTV-dii. Goobtan waa Busley, mudane guddoomiye. Mootadaas gadaashaas imaanayso, waddada kale mootada imaanayso feekoonta ah ayaa waxaa saaran Axmed iyo Wis Khaliifa iyo waxaa saaran iyo Afaa Jaban. Mootada bajaajta meesha ee hadda marayso ayaa Saabrin loogu qaadan doonaa moobeelka. Hadda nimanaa maraayo meeshaa, mootaa taagan, waxaanoo dhan ma rabaan. Qofkaas hadda soo socdo waa Saabiriin oo ugu dambeeyo oo keligeed socoto. Ayagana tabeelay taagnaayeen, waa arkadeen, qaybna intay ku jirtaa. Hadda Afaa Jaban oo kale waa soo daba kacaa. Mootofekotan waa tanaa, Afaa Jabana soo daba kacaayo, waa kaas waxa bastoolada ku qabanayo waa Afaa Jaban. Gabadhu waa la hardamay, waa la hardamay, bastooladii aas wuu soo aadaa oo ka soo qaatay. Wuxuu sameynaa marka meeshii ku laabaa, maadaama inta mooto iyo waxay joogaan meeshii ku ordaa. Afaa Jaban waa marka eesanaha koowaad waay. Saabiriin waa tanaa marka. Mootoolahana marka arkaayo in laga qaatay way raacee. Mootadan waa taas feekoonte, saasay isku bursanayaan oo ilaa jaamka ay ka gashaa. Marka waxay sahashay taargaday qoratay, taargadaa waxay sahashay marka in lasoo qabto Axmed, Axmedna uu sheegay Wis Khaliifa, Wis Khaliifana uu sheegay Afaa Jaban, saas lagu soo qabto mobilkii.
Baare ka socday saldhigga Boondheere ayaa garmaqalkan ku soo bandhigay natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyaare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysane waxaa ku soo kala eedeennay qof walba doorkiisa. Eedeysane Wis Khaliifa oo eedeysanaha labaad ah, waxaan caddaynay, mudan guddoomiye, in tiro dhowr jeer ah xabsiyada dalka uu walaala noqday. Iska dhaaf qof in hal mar la xiro, caadi macnaha caadiga la tahay inaa xirto iyo in la iska dhaafo. Taas waxay keenaysaa, mudan guddoomiye, in caadaystinimadu laiska caadaysto dembiyada ay arrin adag ay tahay. Waxaana taas keentay inaan paragraph 3 la aadno oo dhigaayo qofkii iyo qodobka 61aad, qofkii mar la soo xiray, mar labaad la soo xiray, mar labaad la soo xiray, caadaystinimada in xukunkii hore wax laga bedelo oo markaan ay ku dhaco xukun adag oo u qalma eedda lagu soo eedeeyey iyo dembigii uu caadaystaha ka naqday laba jibbaarkiisna u qaato. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Afaa Jaban, Afaa Jaban Waxaa lagu xiray saldhigga Boondheer. Waxaan helnay muuqaal aabbihii uu damiinanaayo oo markaa dagaal ka damiinanaayo, sidoo kalena uu ku jiro sargaal. Sargaalkii ayaana sababay ugu dambeyn in ninkaa la keeno. Waxaan soo bandhignay, mudu guddoomiye, CCTV beembasheegto oo caddaynayso qaabka falku u dhacay iyo qabiixnimada ay ku dhaqmeen eedeysane Afaa Jaban iyo Wis Khaliifa oo eedeysanaha koowaad iyo labaad kale ah. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagnay, dadaalna aan ku bixinnay in la helo agabkii. Dabagal dheer kadibna xafiiska way u sahlanaatay arrinkaas, maxkamaddana waa hor keennay mobilkii la dhacay. Sidoo kale, mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda hor keennay ninkii lagu qalday mobilkan ee $50 ka baxshay ee la yaabanaa nimankan mobel 900 joog inay 50 ka siiyaan waxa sababaya, ee marka dambe asiga inta soo raashay laamaha amniga dhahay mobilkaana la leeyahay nimankii soo qaadaa wax dhaceen la leeyahay waa kanaa bal, taas oo ku tusinayso heerka nimanka ay ka gaareen. $50 ayaa qof naftiisa loo dhaafin rabay, $50 ayaa mobile 900 iyo maasaata laga soo baxshay la rabay lagu sii gatay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, mid guddoomiye, eedeysan Afaa Jaban inuuba taagan yahaba $15 oo ka mid a koodhiinaan ku gatay. Koodhintaan kala baran aniga Wis Khaliif waa askari qaran, waxaa saas ku hadlaya askari qaran oo dhahay koodhina cabaa. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay oo Afaa Jaban uu kuu sheegayo. Magacyadooda, mudan guddoomiye, ka yaabaysaa Afaa Jaban iyo Wis Khaliif iyo waxaan la fahmayn. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka 39aad saarnay si eeddaan loo cusleeyo, maadaama faras magaalihii la isku soo galay. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa, weliba xoojinaynaa, in xabsiyo adag ee ku xukunto. Weliba paragraph 3 wuxuu dhigaa in 10 10 san lagu xukumo si dhaca u yaraado oo Wis Khaliifa iyo Afaa Jaban magaaladan ay uga nasato. Waxaan codsanaynaa in lagu xukumo min 10 sano, maadaama laga haayo dhibanihii maalkeeda. Sidoo kalena maxkamadda inay xaqiijiso mobilka waxaa ku yaal dhaawacyo, dhaawacyadaas ma ayagaa u geystay mise dhaawac hore u ahaa? Haddii ay u geysteenna, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in laga gado mobile cusub. Maxkamadda mahadsan tahay.
Saaxiibadaha maqlaynin waa daay saaxiibkaa.
Aad iyo aad, taliya.
Mobilka adaa soo qaaday, gabadha meesha soo istaagtay iyo kaamirada iyo adaa asaa qaadaa leeyahay.
Wax ma ka jiro.
Mis soo raacdeen?
Asla wada socone.
Dharka tuutaha waa kala bedelateen miya?
Maya, taliya.
Nin kasta wixiisi wata, ada tuuta ma wadate?
Haa.
Noo fasirba waxa meesha ka dhacay, ma arkayno?
Waa ujeeda.
Waxaas haddaaba isla socoteen, waxa meesha ka dhacay maxay ahaayeen?
Gabadha mobeelka aniga kama qaadan.
Adig kama qaadin?
Haa.
Yaa ka qaaday?
Ninkan Cabdifataaxa ka qaaday.
Wis Khaliifa ka qaaday?
Haa.
Aaw mobilki?
Aniga maalintaas habeenkaas, Ilaahay kuma darnaatee, nin shaqo lahaa ahay. Ninkan Is Khaliifa aniga waa qayilaay, aniga waa qayilaay. Ilaahay kuma darnaatee, goobteeda shaqaana dib iskaga laabta oo hiil weyn ahayd.
Shukaansiga intuu ku dambeeyey shukaansiga horta?
Shukaansigii markaa kasoo tegay aad, mudane.
Markaa kasoo tagtay kadib waxaan dhicin miya?
Haa.
Lacag markaa soo gaartay lacag?
Wax lacag iga soo gaarta ma leh.
Wixii lagu soo gaday ma la isticmaashay?
Maya.
Koodhin iyo waxbaa lagu soo gadaa la dhahoyaa, wixaas maa la isticmaashay?
Ninkan isgooska Jubba u waar labadooda, Ilaahay kuma darnaatee, isgooska Jub markaa ugu waaray aniga markay hal saac iyo bar mareysana goobteeda shaqaaliga soo wacay.
Hadda goobtaa shaqada joogaa lagu xiray miya?
Maya, anaa iskeene.
Maxkamad maxaa ka codsanay?
Xorriyaddeeda inaad dib u helo.
Wis Khaliifa muxuu ahay magacaas intuu ku yimid?
Waa naanees oo hay'adda nabad sugidda iga soo gaartay.
Raabaraa taa miya adig?
Maya, waxaas ma jiraan.
Mobilka gabadha wax qofka ka qaadi adigo ay dhuhaya saaxiibka.
Waxaas beentiis waa.
Xaaruna.
Hantida ninka soo celshaani waay. In booliiska u sheegnay hantida meesha ku maqan tahay ee ninka qabo, markaa u sheegnay xafiiska xeer ilaalinta xataa waa la wadaagay Cabdiyaare si fiican, fahant, waa la wadaagay in aan soo celi karin aan usii sheegay. Haddii majeedaa jaanis la isiiyo hantidana hadda waaba soo celshaba.
Maya, soo celinta waa arka, waaba kanaaba. Yaa qaaday? Adig baa qaaday mise markaasaa qaaday?
Isigaa qaaday.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Aniga waxaan dalbalaya cafis inay majeedaa dib iigu siiso.
Axmed udhiib, maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda mudan inay xorriyaddeeda siiso.
Iska fadhiis. Mobilka ma soo gaartaa? Kan horta noocaagi miya? Qaybta ma ka jabsanayn miya? Tuurida tuurta miya mise okay. Nooca ma ahay kaaga? Markii oo lagaa qaaday kadib oo saldhigga lagu yeero ma lagu tusin miya?
Habeenkii ay ugu dambeysay ay ka qaadanayaan.
Mobilka horta inta qaadatid oo furtid, wixii ku jira iyo mushkilaadkiisa soo sheeg. Mobilkaagana qaado. Gabar fiicanaa tahay, waxaa lagu aqoonsaday inaad gabar geesiya tahay ya oo si taxadar leh oo u dadaasha guuleyso.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.